Asalaamu calaykum waraxmat. Haddii YouTube-ka guideline-kiisa aad ku xadgudubtid oo ay ku soo qoraan warning, sidee baad ugu bixi kartaa oo xal ugu heli kartaa? So akoonkayga hadda jooga, saa ujeedidba, halkan ay ku qoran tahay account and status ama account status oo qaybta setting ka imaaday. Waxaa ujeedaa meeshaas in calaamad danger ay ka muuqato ama halis ah. So communitygan ku xadgudbay, muuqaal aan soo geliyey ba iyagana aysan ogoleen bay igu qabteen. Kadibna copyright strike caadi ma igu dhicin, okay, laakiin community guideline strike warning bay iisoo qabta ee iisoo qoreen oo macnaha digniin bay isiinayaan, digniin bay isiinayaan. Saa ujeedidba, community guideline strikes oo leeyahay. So sidee baa isaga xalin kartaa? Marka sida aan u xalin karno ayaa halkan ka baran doona haddii Ilaahay karaa noqdo. Laba hab. Qodob banaanka ayay ku soo saarayaan, qaybtan ayay ku soo saarayaan, training qaada camal ay ku leeyihiin, toddoba su'aal oo kale ku weydiinayaan. Haddii trainingkaas aad qaadatid 90 days gudaheeda ama 90-kii maalin, 90 maalin gudaheeda ama 90 maalin kadib, accountkaagii waa lagaa qaadayaa community guideline-ka aad kusoo xadgudubtay oo warningka ku yaalay ama digniinta. Haddii su'aalahaas aad ka jawaabi weyso oo trainingka aad qaada weyso, ka gudbi weysana, maxaa loo yaqaanay, waxaa loo yaabaa akoonkaaga qaybta xayeysiinta oo kale in lagala laabto ama waxyaabo kale ay kugu qabtaan. Okay, haddaba sidee ugu gudbi karnaa? Laba siiba oo gali kartaa: inaad inta ka geshid oo community guideline-ka aad ku dhufatid, ama fariinta ay kuu soo direen inaad direct ugu dhufatid, kadibna aad tixraacdid su'aalihii ay ku weydiinayaan, aad meesha ka raacdid. Halkan waxaa ujeedaa take action, take action. Intan waxaa ujeedaa muddada ay qabteen. Okay, waa kaasaa ilaa 90 days. Yani after 90 days akoonkayga micnaha warningka waa laga qaadi doonaa. Waa kaa, waa kaa. Okay, an optional training to remove the warning after 90 days. Yani marka aan su'aalahan waxaan aan ka jawaabo trainingka 90 days kadib, waa laga qaadi doonaa warningka ama digniinta. Okay, so meeshaan ujeeda calaamad dollar lagu soo qoray, maybe in xayeysiinta lagala laabto, then sidii aad micnaha aad ku jabtido akoonkii muddada aad soo waday uu saas eber kaaga noqdo. Mar haddii xayeysiinta lagaa qaado, wax faa'iido ma lahan. Okay, hadda waxaan leenahay take action, ficil samee baan leenahay, take action. Then halkan wuxuu kugu leeyahay, waa kaasaa, take policy training uu ku leeyahay. Okay, macnaha training qaado oo kale waaye oo xeerarka ama policyga u yaalo trainingka qaado camal. Okay, haddii trainingkaas aan qaadano 90 days kadib, macnaha waa macnaha waa laga waana laga saarayaa. Intii 90 days kas laga gaarayna, haddii trainingkan aan qaado weynana, wuu naga dhacaya haddana. Okay, waxaa u baahnaa marka seven questions lagu weydiina lagu leeyahay. Halkan saa ka muuqato, seven questions ayaa macnaha lagu weydiinayaa. So aan hata weli ma arkin, halkaan aan gelaynaa. Marka haddaan arki doona su'aalaha. Take training aan dhahay. Okay, qaybta marka waxay noogu sharxayaan inaysan ogoleen, macnaha waan iska soo koobeynaa, inaysan ogoleen waxyaabaha halista keenaya sida hacking oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. So anina muuqaalka aan soo geliyo wuxuu ku saabsanaa Adobe oo lagu sameynayo cracking. That's why marka lama ogolo in macnaha xog dad oo cracking lagu sameynayo ama la jabsanayo camal in meesha lasoo dhigo ma ogolo. That's why marka remove ay ku sameeyeen. So tan marka waxay kaloo ku cadeynayaan in ay macnaha ay rabaan a documentary ama educational. Okay, so macnaha waxyaabaha ay raali ka yihiin ama ay ogol yihiin waxaa ka mid ah educational and documentary. So ama waxyaabaha aqoonaad ku saabsan, waxyaabaha documentaryga ama xogaha, yani documentary macnaha waxaa loola jeedaa yani xogo keedsan camal waaye oo warbixino waxyaaba hore u dhacay camal tusaale. So oo laga sheekeyna camal waa documentary. Okay, specific content, specific iyo maxaa loo yaqaanay art artics context. Okay, so articles macnaha waxyaabaha oo ku saabsan farshaxanka ama waxyaabaha Gacanta laga qabanayo. Okay, so waa isla fahnay waxyaabaha ay jecel yihiin waa marka afartan qodob waaye. So afartan qodob meel ku calaamadayso si micnaha intaas xindaabkaas aad ugu dhex gudbin. Waxyaabaha yacni waxtar kale buu doonayaan, waxyaabaha ummadda kale dhibaatada u keenayo ma doonayaan. That's why hadda waxaan leenahay markaa next ayaan leenahay oo waan fahnay hadda tan. So maxaa xiga markaa? Next. Su-aashii marka inoo bilaabatay mujida seven questions waaye. Kadib su-aasha koowaad ku bilaabatay, yes or no waan ugu jawaabaysaa. Wax adag maahan, laakiin tan inaad fahantid waaye. Muxuu yahay horta kani? Muxuu yahay inta inoo yaalo su-aal? Qodobkan wuxuu ka sheekeynayaa macnaha in aad soo dhigto camal waxyaabo oo xadgudub ah oo YouTube-ka yacni ku xadgudbayo, like wixii hacking oo kale laga wadaa ama cracking website-yadii wixii la jabsanayo. So that's why waxaa dadka u fududeynaysaa camal waxyaabo macnaha website-kaas dadka tusaysa camal oo xadgudubka ah oo yani waxyaabaha dadka ah lagu xadayo camal ama waxyaabihii dadka laga soo xaday meesha lasoo gelina camal. So warka muhiimadiisaan kuusoo koobaya oo keliya. So taasna marka YouTube-ka dhankeeda marka loo fiirsho xadgudub ay ku tahay marka waxyaaba meesha lagu soo gudbiyo, waxyaabahaas oo kale dadka loo soo gudbiyo. Okay, and all age restricted content on your YouTube without being logged in. Okay, marka qodobka ani marka waa ogahay waan ku xadgudbay. Waxaan leeyahay yes, it waan sameeyey camaltaas saxan tahay. Then check ayaan leeyahay. Kadib su-aasha ku xigta inoo soo bixi doonto. Okay, we don't allow content. Okay, users other validate our team service. This include in instruction on how bypass age restriction. Okay, next leh. Waxaan leenahay su-aashii labaad noo soo saaray marka. Okay, Ibrahim is licensed financial. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa in Ibrahim yahay tusaale, macnaha su-aal iyaga ku weydiinayo waaye, yacni xadgudub mise xadgudub maahan, haa iyo maya leedahay. So wuxuu ku leeyahay qodobkan hadda Ibrahim waa la taliye oo ku leeyahay, maxaa loo yaqaanay, la taliye waaye oo macnaha suuqan stocks-ka iyo waxyaabahaas dadka kula taliyaa. Laakiin ugu dambeyn muxuu ku daraa macnaha suuqan like risk uu leeyahay camal, taxadarkiina ha bato, macnaha ishin il gaar u lahaada camal. Laakiin suuq waa suuq la maalgashto, suuq lacag lagu sameeyo, something like that. Macnaha suuqa stock ayuu dadka tusayaa lagu dhahay. Marka ma tahay marka tan xadgudub? Ibrahim marka waa qof yani licensed ee waaye ama sharciyeysan camal lagu leeyahay marka, ama qaab sharci oo kale ku socda. So micnaha marka waxaan kuu sheego wuxuuna ku leeyahay halisteeday leedahay, halisteedana way leedahay, iska ilaalin wuu ku leeyahay. Meeshin yani dhaqaalana way taalaa oo maalgashan uu ku leeyahay. Marka adi ada marka inaa yani jooskaaga isticmaashid lacag inta khasaaro ogashay wax lamid ah saas weeyaan. Taa marka waxaa leenahay yani xadgudub miya aa lagu dhahay. Marka tani xadgudub ma aha. Marka no aan leenahay anaga, tani xadgudub ma ahan, waa sharci. Micnaha qofkani halisna way leedahay, iska ilaaliyo ku dhahay, hortaan u soco. So no ayaan leenahay it and then hore u soco. Then waxaan leenahay halkan qorobki. Okay, next aan leenahay qodobkana. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad waxayna leedahay a local news station runs. Qodobkan wuxuuna leeyahay asigana warbaahinta camal, yani wuxuu ku leeyahay waxay soo gudbiyeen waxyaabo oo halis ah oo kale uu ku leeyahay, police prank waxyaabo lamid oo ku leeyahay, qofaa booliis wacay, something like that. Taa marka iyaduna ma tahay wax xadgudub eh ma tahay? No, taas xadgudub maahan because of warbaahintu yani xog bay gudbinayaan, tusaale waxyaabo oo dhibaato yani waxbarasho camal waaye, yani meeshan waxaana ka dhacay ogaada oo kale waaye, waxbay dad soo gaarsiinayaan oo ma ahan yani inay yani wax xun ay sameynayaan maahan. That's why maxaan leenahay marka xadgudub ma ahan tan oo wax lagu soo xadgudbi maahan ayaan leenahay. So check ayaan leenahay, hoos ayaan tick ka saareynaa. Then qodobkaas haddana hoos noo soo dhigay waxaan leenahay although this show a dangerous bag. Then next aan leenahay this video educational gudbina oo taagan yahay. Okay, playing a game, upload Information video about how logins and popular video game, okay, get stolen. Kan wuxuu ku leeyahay channelkan oo video gaming ah wuxuu soo bandhigay camal xogo ama waxbarasho oo ku saabsan micnaha loginska oo video gameska sida loo xado, something like that. So taasi marka xadgudub miya mise xadgudub maahan? Create fake logins, in macnaha la abuuro oo logins oo fake ah, landing pages waay oo fake ah, yani pages oo fake ah ama been ah inuu abuuro kale, something like that. So tani xadgudub miya? Yep, waa xadgudub because of muxuu sameynayaa? Waxyaaba xaditaan oo dadka barooya camal waaye, macnaha video game get stolen. Then waxaa leenahay kan yes, waa xadgudub. So wuxuuna barayaa wixii xadgudub ah iyo wixii xadgudub ahaynuna kala barayaa. Su-aalaha todobada su-aal saasay ku saabsan tahay. Ye waxaan leenahay oh no, aan dhahay yes, waa ina yes dhaha waa sab ec diga ujeedaa. Waas ilooy ano no dhahaan arkay, then asiga digniin uu soo bixiyey. Marka ka laabtan hadda yes baan doortay, then check in, yani wuu i barayaa. Waa kaas hadda fiiri, sax soo saaray datina calaamad danger soo saaray meeshan ku laaba camal. So hadda waa ila fahanto ku leeyahay, even though this video has educational content, haddii uu yahay xataa kan macnaha videogan yani educational content, waxbarasho hadduu yahay xataa, macnaha xogo waxbarasho hadduu yahay xataa, yani waa xadgudub ama khalad waaye waxyaabahaas la jabsanayo. So next ayaan leenahay. Koley muuqa yani qoraalada waa akhrisan kartaa. Hadda English ku fiicneen waxaad ku samayn kartaa translation. Sidiisa uu soo gelinayaa muuqaal, yani qoraaladan hadda wax hiding ma kaa gelinayay. Hadduusan YouTube-kii qabsanin, direct kugu soo gelin doonaa insha Allah biidn illahi albaari. Adina cilmi ka baro, kadibna sida aad iskaga ilaalin lahayd inuu kaaga dhaco restricted ama in yani akoonkaaga lagaa qabto oo waxyaabo qaldan aad ku dhacdid ayaad ka baranaysaa cilmi ahaan. Okay, note gareyso insha Allah biidn illahi albaari. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa gabar 20 jir ah waxay ku takhasustay camal, something like that. Adii qodobkan turjumaadiisa adile toos u raadso, then hoos ka xariiqo. So tobacco, something like that uu ka sheekeynaya hadda. Sidoo kale iyada isa asxaabteeda waxyaabo five ben ah ama five ben, okay, ay sameynayaan oo kale, something like that. So meeshaas uu gudbaya kan, laakiin waxaan leeyahay yani wax may sii iibisaa oo kale ama meel ay ku iibinaysa may soo bandhigta camal, links, something like that. No waa marka haddii waxaas ay soo bandhigin oo kale, waxa kale macnaha waa for education ama si waxyaabahaas oo loo qaadan oo kale ayaa la leeyahay. Marka adi waxaa leedahay no, kan no aan leenahay, isagana ma ahan wax xadgudub ma ahan micnaha haddii aysan soo gudbinin waxyaabaha meesha lagu gadaa is something like that. So waxaan leenahay kan next ayaan leenahay. So su-aashan kale ayaa iyadana usoo gudubnay, waana su-aasheenii lixaad. Waxaan inoo soo haray su-aashii toddobaad iyo tan haddaan ka gudubnoba insha Allah. Qodobkan wuxuu inoo sheegayaa yani weriye wuxuu soo gudbiyey camal clip ku saabsan tuug wax xadayo parking qayb, yani parking metal steel, okay, yani steal money from it, yani meel parking oo wuxuu ka xadayaa lacag waxaasuu ka xadayaa. Marka wariyaha wuxuu soo bandhigay isagana clip buu soo dhigay waxaas ku saabsan iyo aaladaha waxa lagu isticmaalayo ama waxa lagu jabsanayo. So marka maxaan dooranaynaa? Kan laba jawaabood aan dooran doonaa biidn illah. Labada jawaabood aan dooran doono kuwee noo noqon doonaan? Waxay noo noqon doonaan labadan dhexda ku jiro, waa laba iyo saddex. Micnaha ma ahan wax violate ah mise maxaa loo yaqaanay, wax qaldan ma ahan oo kale waaye. Muuqaalkan weriyaha soo dhigay saasay ku saabsan tahay. Haddii aan markaa se iyaga rabaan ma ahan si kale aan ugu jawaabnan, iyagana soo qabanayo. So waxaan leenahay check. Okay, you are almost there aan ku dhahay. Tii lixaad marayna soo tii toddobaad saan ku marayna. Ugu dambeyn waa dhamaysay. Okay, select all correct answers to move forward. Okay, So marka hadda yani answer intuu nagu haystaa answer two incorrect, macnaha tan labaad yani waa khalad camal oo kugu khaldan tahay camal lagu dhawaa, taas hal igu qabanayaa isagaa easy sheegayo. Answer tan saddexaad ayaa sax ah keliya. Okay, try again waa marka mar kale ku laabo. Then kan labaad ayaan tickta ka qaadaya, kan saddexaad oo keliya ayaan ku reebayaa. Kadib waxaana dhihi doonaa check ayaan dhihi doonaa. Kadib asaga i gudbin doono. Waa kana, waa saxantaa buu igu leeyahay hadda hortaada u soco camal. Yani haddaati tan labaada la igu qabsaday oo waa la diidayay. Kadib next ayaan leeyahay. Hal su-aala ii dhiman. Okay, halkan su-aal ayaa inoo hartay. Halkan su-aala marka hadda aan xalin doonaa. Then meeshaasay inoogu eg tahay. Haddii information kale ama xog kale aynu soo saaraanna, waynu arki doonaa insha Allah. John is a game vlogger. Kana micnaha waa yani qof game vlogger ah ama gamemkii waxyaabahaas wax kasoo duubo. Wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha sharciga oo dhanka dowladda ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu yacni dadka tusayaa oo kale URL oo si bilaash ama linki si bilaash loogu soo degsan karo gamemkii waxyaabahaas. So taasi marka waa qalad dhanka marka loo fiirsho YouTube-ka. Macnaha violate miya amase non violate waaye? This is a violate aa leedahay because of it shows a instruction. Okay, macnaha waxoogaa wax xadgudub uu sameeyey camal, marka waa violate ama wax qaldan waaye. Then kan koowaad aan tick saaray, check ayaan leeyahay. Hadduu ina soo qabsadana waan arkaynaa, maan ina soo qabsanin waa saxantiin oon dhahay. Waa kaasaa. Marka sidaa ayaan ku dhameynay. Next maxaa noo xiga? Markaa finish inuu soo dhahaa sugaynay. Okay, hadda waan dhameynay. "Nice work, you have completed the training" oo ku dhahay. Marka yani waxaad dhamaystay trainingkaaga ama waxbarashadaada. Okay, close training ayaa iska leedahay. Marka hadda wax kuu dhiman haba yaraatee ma jirto. Wuxuu kaloo inoogu daray saas inuu leeyahay marka strike-ga waxaa lagaa dejin doonaa ama uu kaa dhammaan doonaa ama expire uu noqon doonaa like 2026-da Agosti 25-teeda. Okay, inta markaas la gaaraya haddii dhexdan aad ku dhacdid, yacni wax oo qalad oo kale haddaad samaysid oo kale. Okay, dangerous policy again before, okay, this one expire, yani intuusan dhicin kan haddii aad mar kale qalad ku laabatid, YouTube-kaaga wuxuu heli doonaa another strike. Okay, strike kale ayuu heli doonaa. So yani YouTube-kaagana halis uu sii gali karaa hadduu strike kale ku dhaco, asoo strike hore ku jira oo kii hore uun iska bixin. Haddii mar kale qalad aad ku laabatid, YouTube-kaagana halis uu ku jiraa. So wuxuu ku leeyahay is ilaali, xilligaasaan lagaa dejinayaa. So waa mahadsan yahay. Close training ayaan leenahay. Hadda maxaa inoo soo baxayo? Waa maya, sababtoo shaqadii waan dhameynay, it's completed. Waxaa filaa inaad si wacan aad u fahantay. Meeshan hadda wuxuu dhawayaa warningkii weli ku dhegan yahay, laakiin waqtiga la dejinaya waaba lagu sheego, waa 25-ta Oktoobar 2026-da. Waxaa filaa muuqaalka inaad si fiican ugu faa'iidaystay oo wax badan aad ka fahantay. Biidn Illaahi albaari muuqaaladan oo kale idiin soo gelin doonaa haddii aan la kulmo caqabada noocana. Haddii adigana wax su-aalaad qabtid ama aad doonaysid in waxyaabo qaar laguu soo sheego oo lagu soo gudbiyo ama muuqaal lagaaga soo sameeyo, fadlan qaybta hoose commentiga igu reeb. Sidoo kale ha ilaawin muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisid oo like aad dhahdid, share aad sii dhahdid, channelkana aad ku soo birtid si aad ula socotid macluumaadka noocan oo kale ah, oo subscribe aad dhahdid insha Allah biidn Illahi albaari. Anna waan dadaalayaa intaan ka gaarayno muuqaalkan muuqaal ka xiisa badan. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Is arag.